Waxaa xalay la soo daayey Erdoganoo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka? Xamar habuu buunisee. Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaan la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doono ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Itoobiyana waxaa u daran inay badhasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel waadihin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladda jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna.